Waa tahay saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Ha Noolaato oo aan maanta uga hadlayno, hadduu Allah awoodale ogolaado, ka Soomaali ahaan marka laga hadlo dhaqanka, diinta iyo dalka, maxaan wakhtigan ku midaysannahay, maxaase keenay khilaafka? Waxaa ii martiya culimo Soomaaliyeed oo halkan ku sugan. Markan waxaan u galaynaa qaybtii dhaqanka oo aan jecelahay inaan culimada weydiiyo hadduu Allah awoodale ogolaado. Ha Noolaato waa madal dadweyne oo looga hadlo isbeddelka nolosha bulshada Soomaalida, saamaynta go'aanada siyaasadda, xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadanimada. Ka qayb gal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Xagga dhaqanka haddaan u leexanno, culimada ahlu dariiqada ah maxay ka aaminsan yihiin dhaqanka Soomaalida? Waxaan ku horeynayaa Sheekh Kulmiye.
Dad oo amba mansab ku jirihaayo oo madaxtinimo ku jirinayo amba mushaara ku jirinayo ma aysan ahayn. Waxay ku socdeen jidkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada Ilaahay oo ka horeysa. Nabi Moxamed Ilaahay wuxuu ku yidhi qul dheh laa as'alukum calayhi ajran, risaalada kitaabka Ilaahay oo idin soo gaarsiinayo wax ajir ijaarah oo manfaca oon idinkaga rabo ma jirto, saas ku dhahaa layidhi Nabi Moxamed. Culimada ahlu dariiqadana sidaas waay, culamaau tasawufaa la yidhaa, dad saafi ka ah adduunyo dhammay ahaayeen, dad Ilaahay daraadii keliya u shaqeeyay ahaayeen. Dhaqanka waxay ka aaminsanaayeen wixii munkar ugu muuqdo way reebi jireen, laakiin haddii qofta xataa munkarka ay ka reebi waayaan way waani jireen, waa u ducey jireen. Dada inuu tagaan ay waxay dhihi jireen yaan faatixad u aqriyaa oon u duceeyaa oo iga ballan qaadayo inuusan salaad ka tegayn oo salaada dukanayo. Saasay wax kugu dhihi jireen. Laakiin hebel waa gaal iyo hebel saasuu yahay iyo waxay ka rumaysan yihiin, xataa shareecada islaamku xukunka ay qabto hadday fuliye, hadday ku yiraahaan awood oo fuliso oo maaragtay sulda oo xukumuhu ma jirin. Marka dadku isagaa isu hoggaansanay, saas daraadeer iyaga wacdi iyo waano yay ku sugnaayeen. Wixii shareecada khilaafsan waa ka waani jireen, waxay qofta waanadu ay maqli weysana waxay dhihi jireen Ilaahay ha soo hanuunsho.
Waayahay, waa mahadsan tahay Sheekh Maxamed. Kolley Soomaalidu islaamka ka hor inay jirtay ayaa la sheegaa. Markii islaamku u yimidna waxaa muuqata dhaqamadii iyo caadooyinkii ay Soomaalida lahayd in islaamku uu saameyn weyn ku yeeshay, ilaa markii dambe lagu tilmaamo in inta badan dhaqanka Soomaalidu uu islaamka sal ku leeyahay. Ma jiraan dhaqamo ama caadooyin guun ah oo weli islaamku ka fujin layahay Soomaalida oo ay ku dhegan yihiin? Waxaan weydiinayaa Sheekh Axmed Xuseen Cabdi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sidiisa dhan dhaqanka waxa waaye waxa ummad kaste meel degan ay caado ka dhigato. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yimiday, wuxuu ummadda u sheegay wax allaala wixii qowmiyaadka ama taqaaliidda oo wanaaga diintu islaamka inay wanaag u kordhinayso, wax allaala wixii munkarana inay diintu islaamka ka reebayso. Culammada Soomaaliyeed marka dhinacaas haddii laga fiirsho, waxay iyagu ka qabeen wax allaala waxay arkaan munkara, cid allaala ciday u kaasho karaan oy kow ka bilaabayaan reerka ay rabaan inay munkar ka reebaan, cidda ugu caqliga badan leh ama ay isleeyihiin waa ugu hoggaansan tahay, ama ogaas ha noqdo ama imaam ha noqdo ama kaabaqbil ha noqdo, ayay kala xiriiri jireen. Waxay dhihi jireen waxaan rabnaa waxiblo oo milihble ka dhacay inaan wax ka qabanno ood noogu kaalmaysiin. Haddii ay timaado wax aan dadka ummadda Soomaaliya laga reebi karin ma jiraan, maxaa yeelay wax kasta ee jiro qofku hadduu muslim yahay, haddii la yidhaha waxaan Ilaaha u caroona ama Ilaahay agtiisaad cadaab ka mudanaysaa, markuu ugu yaraado waa intiis ku yaxyaxo ayuu gadaal uga durgaayay. Marka dhaqamada Soomaaliya 99.5% waxay u hoggaansanaayeen culummadu.
Maxaa adkeeyey in qabyaaladda iyo waxyaabaha noocaasa Soomaalida ay culimmadu ka tirtiraan?
Culammadu horta sidooda naasixiinay ahayn, dad dadka maxay u naseexeeya, dad dadka islaaxiya, dad dadka hanuuniya, dad farta ugu fiiqa waxa adduunyo aakhira maslaxadooda waxay ku jirto farta ugu fiiqa, wixii xun oo sharciga islaamka khilaafsanne u sheego u tilmaama, wixii sharciga islaamka waafaqsan oo aan ka hor imaanayn oon wax dhiba lahaynne u dhaafa, si xikmad iyo maxay ahayd ay ku jirto rifqin iyo dhimrinaanna ku wada. Marka qabyaaladda markii la yidhaaho, haddee waa la yaqaanaa, maxay ahaaday, Qabiil iyo qabyaaladii kale yihiin. Yacni qabiil isagu waa aabba ku dhalay iyo hebel hebelaa hebel dhalay iyo meel hebelow joogay, maxay ahaaday, ina akramakum cinda Allaahi atqaakumna waay. Ninkii Ilaahay ku xiran ayaa wanaagsan. Hadba dhinaca lagu kala hormaro, yacni aniga hebel hebelaa i dhalay iyo hebel hebelaa i dhala laguma kala hormaro. Sida Ilaahay loogu xiran yahay, sida Ilaahay loogu dhowaada loo kala hormaraa. Sidaasay dadka bareen culimmadu, waanay ka zuuliyeen. Laakiin maxay ahaaday, waa midda ay diidan yihiin oo sharciga ka hor imaanaysay, waana laga baaba'shay sida badan. Laakiin haddii xikmada la sheego, waxay rabtaa dowlad fulisa iyo awood fulisa, oo wacdiga kaliya mararka qaarkood wax badan ma taro. Qabriyaa la baryaa iyo waxaa la leeyahay qabri la baryo iyo maxay ahaaday, annagu maba aragba oo qabri la tuugayo oo si gooniya loo tuugaye, maxay ahaaday, culamo la xurmeeyo iyo maxay ahaaday, kii dhintay iyo kii noolba la xurmeeyo. Laakiin waxaa la baryaa Ilaahay, Ilaahana wax bixiyo. Idaa sa'alta fas'al illaah, waa haddaad wax weydiisaysa Ilaahay weydiiso. Xayan wa mayitan qof oo wax tari karta ma jirto. Oo maxay ahayd, culammadu sidaasay qabeen, haddeerna qabaan.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Hadda marka laga hadlo xaaladda aan ku sugannahay, Sheekh Axmed, dhaqankii iyo diintii iyo dalkii Soomaaliyeed, culimada dariiqada Ahlu Sunna maxay ka aaminsan yihiin?
Dhaqanka hadda beriga jiro waxay ka aaminsan yihiin in dalku uu noqdo dowlad helo ayay culammada Soomaaliya go'aan ka ah, laakiin inay iyagu qabsadaan oo iyagu ay dowladda horkacaan kama aaminsana. Dhaqanka Soomaaliyeed waxay dareensan yihiin sida hadda lagu qeybshay oo Soomaaliya dowladnimada ku raadiyeyso inaanay diin Islaam ku dhisnayn, ama waxaa la yidhaha 4.5 ha noqdaano ama ha noqdaano qabaa'ilka maaragtay soo xulaayo, xildhibaanka soo xulaayo, waa wax laga maari waayo leeyahay. Ma aha arrintan xalka ugu dambeeya ma aha ee danaa la mooday, danaa la mooday. Waa wax badanoo diinta ka hor imaahayo, dhaqanka Soomaaliya ka hor imaahayo. Culummada Soomaaliyana way u jeedaa maantay, laakiin uma laha awood ay ku tidhaahdo waxaa la yidhaahdaa arrintaanu way qaldan tahay. Sababta yeelaysana waxa waaye culummadii oon sulda lahayn iyo culummo kaletoodoon culummadii hore la yaqiino aan ahayn ee ama dowladnimo rabto ama dan gaara rabto, in culummadu marka ay noqoto hadday maanta mid hadlo in reediisa mid kale ka hadlayo. Taasna waxaa u sababa nabigeena tuu yidhi calayhi salatu salaam xadiidkii oo u horreeyay kitaabka Bukhaariga oo maarata kitaabulcilmiga, ayaa nabiga nin intuu yimid wuxuu yidhi: rasuulka Ilaah, goormaa saacadda qiyaamo dhacay? Markaasuu nabiga shib ka yidhi. Dadku waxay is yidhahdeen nabigu ma uusan maqal. Nabiga markuu xadiidkiisa sheekadii dhameeyey wuxuu yidhi: aawa ninka hadda su'aasha i weydiinaya? Waa aniguu yidhi. Markaasuu nabiga ku jawaabiyey: haddii ammaanada la dayaco, ammaana waad ka warqabtiin, waa shareecadii iyo diintii iyo dhaqankii dhammaay. Markaasuu ninka wuxuu yidhi: oo see loo dayacaa rasuulka Ilaahayo? Markaasuu nabigu wuxuu ku jawaabay: idaa wusida alamru ilaa gayri ahli, arrinta haddii loo tiiriyo ama loo dhiibo cog qof aan u qalmin. Maanta Soomaaliya culummadii waxyaabaha aysan ka hadli karin waxa waaye ama dadka joogo dhaqanka waxii dhammaay waxaa dhammaa ku wada dheelow haayo, cid aan arrintii u qalmin ayaa u quntay. Marka taasna waa xadiidka nabiga ay ku qonsan tahay.
Way aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haye Sheekh Kulmiye, isla su'aashaas.
Maanta culimada Ahlu Sunna maxay ka aaminsan yihiin wadanka, dadkii iyo diintii iyo dalkii?
Dalka, dadkii, diintii, ummadiha?
Anaku waxaa noo muuqato inaan meel khatar ah oo xaalad khatar ay maanta Soomaaliya ku sugan tahay. Waxaa la ogyahay dhibaatada jirto, diin la'aan ma hayso, aqoon la'aanna ma hayso, laakiin khilaafaad oo diinta dhexdeeda laga dhaliyey oo la soo geliyey, dadkiina lagu kala geeyey ayaa jiro. Kaas waxaa taageeray qabyaalad iyo dad mas'uuliyiin la leeyahay qabiil ha lagu soo xulo, markaasna qabiilkii aan loogu sinayni sida naloo sheegayo waxyaabo kale oo iyaguna sidooda shareecada ugu reeban ama ugu haydaarsano lagu eedeeyo. Waxaad og tahay axkaamta amba xukunka markii la joogo waxaa la dhihi jiray laaluushin la bixiyo waa xaaraan, wixii lagu xukmiyana ma soconayaan, kii lagu eedeeyana qof xunow ahaa jire. Hadda in dhaqankii la dhexgeliyaa timid in maaragtay wax xuna Soomaaliya maanta xaaladda jirtaahu xaalad xun waaye. Aniguse waxaan dhihi lahaa Soomaaliya Ilaahay ha u soo laabato oo Ilaahay ha u tooba keento. Inta abaarta iyo haddii abaar xoogaa timaado beesha caalamka la leeyahay, oo maaragtay haddii arrin dhelow isku murugto beesha caalamka waxay ka tiri la leeyahay, ee lama gobol hadday isdhifato Dad kaleeto Soomaaliya ka banaanka ay maslax ugu imaanayaan. Soomaaliya wax badanaa ka khariban ee Ilaahay towfiiq ha waafajiyo. Waxaansan leenahay Ilaahay aan soo noqono. Hada wabillahi towfiiq.
Way aada umahadsantahay. Haye Sheekh Axmed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga wax badan ku kordhima, waxaan ku kordhiyaa kaliya culimadu waxay ka qabaan waxay tahay wixii dhacay waa dhaceen, horta khaladaad kuwa iska dhacaan, cafallahu maa salafa la yidhaaho, horaha loo socdo. Dadka maxaan ku yidhaahdaa, wixii dhacay le haddii lagu mashquulo dhib badanaa imaanaya. Waxyaabo yaryar way iska dhaceen, haddana weli dhibku waa socoyaa. Mar walbana adduunyadan waa kad iyo dhib ah jiro, mar walbaba dhibka laga bixi maayo. Waxaa looga bixi karaa fafiruu ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ha loo cararo, Ilaahay ha lagu kalsoonaado, nafta ha lagu kalsoonaado, qof walba nafteeda ha ku kalsoonaato, dalka iyo dadka ha lagu kalsoonaado. Culimada waxay ahaa jireen, annaga hadda qofna ma eedayhayna, maxkamadna ma nihin, qofna maxkamad saaray uma hayna, hadalkana qof laguma qalluuciyo hayo, waa hadal caadiyaho sida maxay ahayd ay nala tahay aan dhahayno. Waxaan leenahay culimmadu markii horeba dugsiga macalinka dugsiloogu waxa u ahay saldhig u ahay dugsiga, haddii la oodo waxaa oodi jira xaafadda, shiikha kutubka akhriya xaafaddaa samey jirtay oo maxay ahayd howshiisa haysay. Ninka kaabaqabiilka, dadka uu kaabaqabiilka ka yahay xoolahooda iyo hantidooda iyo khayrkooda ku kalsoonay, iyagoo meel ku tegi jiray. Ninka dowladda oo siyaasadda ku jira dalkiisa ku kalsoonay, dadkiisa ku kalsoonay, khayrka Ilaahay meesha dhigayuna ku kalsoonay. Marka waxaa naga maqan waxay tahay inaan kalsoonidii soo ceshanno oo nafteenna ku kalsoonaano oo diinteenna ku kalsoonaano oo dadkeenna ku kalsoonaano oon dhammaanteen isku kalsoonaano. Laakiin waxaynu ay naqdaan maxalli inay naqdaan ama local, oo wax walba ay naqdaan wax Soomaalida ka yimaada. Cuntada waxaan jeclaanu inaa idhaa cuntada midda noo baxda aan cunno. Diinta waxaan idhaa fikirka midda aan haysana noogu fiican, war mid kaleentood uma baahnina, nagala hira. Shiikha waxaa noogu filan shiikhaan noo joogo, shiikhayna ahaa jiray iyo kii ka sii horreeyo naqaano oon ku kalsoonno, oon diintiisa naqaano oo meeshuu ka yimid naqaano, nagana tirsanaayo, aan ku kalsoonaana isaga. Isaguna dadkiisa ha ku kalsoonaadee, ummado kaleentood kharash ka yimid ha iskala hiro. Hadday weliba shuruud wataan oo ay dowlada wataan ay siyaasad ku daaban tahay, mashaqadeeday leedahay. Marka wax bannaanka ka yimid oo maxay ahayd culummo la maalgeliyo waa xun tahay. Culummada haddii ay siyaasad iyo wax kaleentood lagu maalgeliyo, ee hadda diinta Islaamka inaad gadataa u dhawaahaysaa, markaas waxaa imaanaysa inuu midkan aado oo maxay ahayd mid kaleentoodna mid kale uu ka soo horjeedo oo wax ka soo qaado iyo Ilaahay ha naga hayo. Waxaa lamida siyaasadda lafteeda, axsaabta iyo siyaasadaha la maalgeliyo lama jecla oo dibadaha laga keeno. Marka Allaha naga hayo waxaasoo dhan jilcanaantana haysatay leeyihiin. Maalgelintu ma xuma mararka qaarkood, laakiin waa inay soo marto albaabka loogu talagalay oo iridda la yaqaano nadiifka inay ka soo gasho. Haddii ay maxay ahayd imaanaysan inaan shuruud lahayn, maxay ahayd mideeda labaysa inaanay ahayn, maxay ahayd haddii muxsiniin wax waa dhiibi karaan. Marka isku soo duube waxaan u jeedaa, war Ilaahayna waana deeqay, xoola nagu deeqa oo naga badanna waa noo yaalaan, dadna waa noo joogaa, maxay ahayd waana isku filannahay. Ee Ilaahay aan u naqanno oo sida ay culammadu sheegeen xagga Rabbi ayaa maxay ahayd isagaa khani ah, isagaa waxa uu nagu filan haaya, waana na siiyo, waa haysanaahe, aan isku kalsoonaano. Culimmadana baaqi oo sheikha oo hadda sheegay oo maxay ahayday yaan maxay ahayday meesha ugu daran oo hadda waa tii la dhihi jira mugtahay, dawa hadday bukooto xaa lagu daweeya, waa tii la dhihi jira maxay ahayday waxa haddii culimmadii ay jirato, haddii dadkii hoggaanka siyaasadda iyo wax ay galaan, ama maxay ahayday haddii maalgelinin timaadood meelo kaleentood maxay ahayday aad ummado kale waxay dhiibaan, waxaad ku qasban tahay inaad waxa ay dhiibeen ciddii dhiibtay inaad u shaqayso ugu yaraan.
Waa run.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay war aan isku kalsoonaano, diin ahaanna waa isugu kalsoonaano, dad ahaanna isugu kalsoonaano, dalkeenana ku kalsoonaano, waana nagu filan yihiin insha Allahu tacaala. Ma samay karnaa inaan isbedelno? Waa samay karnaa inaan isbedelno. Waxa lagu jira ma laga bixi karaa? Waa laga bixi karaa haddaan Ilaahay cuskano insha Allahu tacaala, waana laga baxaa. Waxaana aanu leeyahay ina maca alcusri yusran, waxaan ma soconayn waa laga gudbaa insha Allahu tacaala, ummadduna waa u soo noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waa idiin mahad celinaya.
Baaraka Allah fiik.
Barnaamijkii Ha Noolaato oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaan la Xuseen Cabdin inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa culimada barnaamijkan igala qayb gashay oo kale ah Sheekh Axmed Xuseen Cabdi iyo Sheekh Maxamed Kulmiye Axmed iyo sidoo kale Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Yare.
Intaynu mar kale kulmi doono hadduu Allah awoodda la ogolaado, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share dheh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.